في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Ciyaalka oo la tarbiyeeyo, xaqa iyo wanaagga la tusaaleeyo, wixii fiican iyo jidka wanaagsan lagu socodsiiyo, lagu dabaalo, waa shay aad iyo aad u weyn. Fadli Ilaahay waaye, laakiin yu'tiihi man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Carruurtii baryahan dambe madax adeeg bay u bateen, isyaan iyo caasiyitaan ay xaggiisa u bateen. Waxbarashadu ma jecla, inay ciyaaraan oy waxay doonaan sameeyaan oy magaalada iska wareegaan oo jaaga qayb daran ay jartaan, muqaadaraadkaas iyo daroogooyinkaa iska dhex galaan, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Tarbiyadaa ka culus, walaalayaal, dhalitaanka. Dhalitaanka wax yar buu ku soo marayaa oo inantu xanuun maraysaa, laakiin muddo ayay qaadanaysaa si ciyaalka loo tarbiyeeyo, sida salaada loogu dabaalo, si qur'aanka macaanidiisa loo baro, xifdintiisa loo baro, Ilaahay subxaana wa tacaala sidii loo caabudi lahaana loo baro. Meeqa sanay qaadanaysaa? Sanooyin iyo siniin badan bay qaadanaysaa, walaalayaal. Sidaa darteed tarbiyada xoogga aan saarno. Waalidkii maanta gobolkana way iska ihmaaleen, qaarna wayba caajiseenba sida ay ul ugu wadeen, waano ugu wadeen oo waxtus ay ugu wadeen, wax ka sii daraya maahane wax ka soo roonaanaya ay waayeen iyo faraha ka qaadeenba. Meeshuu kala dhacay ha kala dhaco, qolaa taagan, qolaa Ilaahay u wanaajiyey carruurta oo marka lala hadla amarka qaata oo waalidiinta warkooda yeela oo wax allaala wax waalidiinta farxad geliya ku sameeya. Saa darteed baa cibaaduraxmaan markay ducaysanayaan waxay dhahaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Duca macaan badna, duca fiicana, duca khayr badan ahaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina, Rabbigeenniyuu noo hibay. Waaladiina yaquuluuna rabbanaa, Rabbigeenoo Ilaahu adaana siiye noo toosi, adaana siiye noo hagaaji, adaana siiye noo xifdi. Rabbanaa hab lanaa, Ilaahu nooga hibay, naga sii xaasaskayaga xaggeeda, ilmaheenna xaggooda, waxaan indhaha ku qaboobsano, waxaan indha ku doogsano, waxaan indhaha ku raaxaysano, markaan aragna aan ku faraxno. Wallaahi ciyaalka gobolkaba markaad fiiriso, Indhaha ma ku siin kara inaad sii fiiriso, qalbigaagaa kala go'aaya, rafaad iyo dhib baad dareemaysaa, ciriiri iyo waxaad dareemaysaa. Qaar waalidiinta ka mida markay arkaan carruurtooda waxyaabaha ay ka samaysan yihiin, jasadkooda say ka dhigeen iyo waxa ay ku sugan yihiin, kasii jeesto aan fiirin karin. Asagoo dhacdhacayo magaalada maraayo, asagaa dhalay ama hooyay u tahay, wuu ka hor imaanayaa, dhallinyaraa gacanta ka haysa, gurigiisa ma yaqaana, dhankaasuu u socdaa. Najaasada kaadida way ka socotaa, khamri intaas ka soo badiyey, waa canugii adi aa dhashay. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Rabbiyou nooga hibay carruurteena iyo xaasaskeena waxaan ku indha qaboogsano ayagoo fiican oo ahludiin ah, ayagoo fiican oo taaratan masjidka gelaya wa taaratan ka soo baxaaya, ayagoo kitaabka qur'aanka gacanta ku wata, ayagoo salaadii subxeed u toosaya intuusan waalidku kicinin ka hor, asagoo cadayanaya, asagoo qur'aanka ku dugsan, asagoo iskuulkiisa aadaya, asagoo duruustii wixii mataqaanaa loo diro imtixaanaada gudbaaya. Hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahayo muttaqiinta imaamyaala nooga dhig, hogaamiyaal nooga dhig. Haddaan wax maamulayna muttaqiin aan maamulno, haddii waxna maamulaan muttaqiin allow nooga dhig. Waay rabbi bay ka baqaan, ilaahay bay ummaddii racyada uga baqaan, rabbi bay ka xishoodaan. Kuwo aan qiimo lahayn, madax jabbaabira ahoo kibir badan allow ha nagu sallidin. Annaguna haddaan madax ummaddaa u noqono dad kibir badan ha naga dhigin. Xaaladaasay aad u baryayaane waa in tarbiyada dib loo soo nooleeyo. Tarbiyada gurigay ka bilaabataa. Qofka waa aragteen ilmaha markay bannaanka u soo baxaan sida ay aqaladooda ku yihiin bay bannaanka ku yimaadaan. Ilma yaryar baad arkaysaa markii guryahooda laga soo kaxeeyo, guri deriskaa la keeno, guri habaryara la keeno, kow wuxuu ka bilaabayaa TV-ga. Waa 2 jir, waa 3 jir, inta ka riixiyey, inta saa u soo dusiyey, fiiladii ka saariyey, bareeska meeshii uu ku jiray soo jiid. Waa ilma yariis ah. Aw tarbiyadii wuxuu ku xijinayaa qolka kale kala noqdo, waa ilmo yariis ah. Rabbanaa hab lanaa azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalna lilmuttaqiina imaaman. Qaar baad majeersanaysaa ciyaalka, waa gabar yariisa, xijaab yar baa loo soo xiray, akhlaaqdii aadaabta ka muuqata arag sida Ilaah subxaana wa tacaala u dejiyey, xasiloonida iyo sakiinada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Gambarkii loo dhigay ku fadhiisataa kama kacdo, kursigii loo dhigay ku fadhiisataa amuu ku fadhiistaa kama istaago. Waad aragteen baan filayaa ciyaalka isku mid ma aha. Qaaraa maantoona inta laga qabanaya, inta laga soo jiidaya, inta laga celinaya, hooyadii nafta u keenay waryaa waryaasay u lahayd iyo faraha kala qaaday, farahay ka qaaday. Qofna Ilaahay wanaaggaasuu siiyey. Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaaman. Muttaqiintana hogaamiyaalo iyo imaamyaalo Ilaahay nooga dhig. Tarbiyo waa wax culusoo dhib badan, sabirsa u baahan, laakiin haddii lagu guulaysto natiijadeedana ay soo baxdo wax ka macaan badan aysan jirin. Culimada qur'aanka akhrinaysa qaarkood xaramka dujinaaya, qaarkood Ilaahay diintiisa baafinaaya, qaarkood wanaaggii waxyaabaha kale ku socda, tarbiyay ku gaareen. Hooye iyo aabba intay tarbiyeeyeen Ilaahay garabkooda galay subxaana wa tacaala. Dhib kastaba hooye ha ka soo marto, mashaakil walbaba ha ka soo martee, maanta way ku indha doogsanaysaa, maanta way ku indha qaboobsanaysaa. Cilmi buu bartay, cilmi adduun ama cilmi aakhira wuxuu noqdaba, si xasilooni ah oo deganaasuu uga shaqaysanaya. Qaarkood dadku waa dhaqaatiir, dumarkii qayb ka mida waa umulsooyin, gobol ka mid ah waxay iibinayaan dahab, gobol ka mida waxay ku shaqaynayaan shaqooyin wan wanaagsan. Waa lasoo tarbiyeeyey, tarbiyada dhib baa loogala soo maray, laakiin maanta waalidku way ku indha doogsanayaan, way ku indha qaboobsanayaan. Subaxii gacantaa laga hayn jiray, iskuulkaa la geyn jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u toosiyey. Wixii alla toosiyaa toosa, wixii Ilaahay khayr la doonaa khayr hela, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo wanaag uu la doono way helaan. Dadaalku waa lagama maarmaan. Si kasta in tarbiyada loo hagaajiyo, Ilahay baana amray subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu.
Quu anfusakum wa ahliikum naara, ehladiina iyo nafafyaalkiinaba naarta ka badbaadiya. Waa naartee, waquuduha annaasu waalxijaara, dad iyo dhagxaan baa lagu huriyaa. Owlaad la tarbiyeyn waayey oo tarbiyadii ka xumaatay oo qaad cunitaan iska galay oo bannaankaa iska fadhiya oo beyd alle aan soo siyaaranayn, Ramadaan aan soomaynin, sujuud aan wejiga dhulka u dhigaynin, waquuduha annaas, dadkaasaa lagu huriyaa iyo dhagxaantoo dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, taasaa lagu huriyaaye. Si tarbiyadu ay u hagaagto waxaad samaysaan in Rabbi subxaana wa tacaalana laga baqo. Carruurta Ilaahay ha loo baryo, Rabbi subxaana wa tacaala ha loo tala saarto, khayrka iyo wanaagga ha la sameeyo, awaamirta Ilahay fulitaankiisa ha lagu dadaalo. Inta haddii la sameeyo aad bay u fiican tahay, carruurtuna way tarbiyoobayaan. Goormay tarbiyadu bilaabataa? Waa intaynan gabadhu guursanin, hooyana aysan noqon, aabbahana uusan guursanuusan aabba noqonin. Tarbiyadu meeshaasay ka bilaabanaysaa. War wiilkan weli guursanow, gabadhaad guursanaysa ahludiin ka dhig, ha noqoto mid cibaado iyo diin u saaxiib ah, ha ahaata mid imtiqaanaa tarbiyo fiican ku tarbiyaynaysa. Hooyooyinka gobol afkooda jaxiimaa ka soo baxa, dhuxulo naaraa ka soo daata. Waa canug yariis ah, haddaa la dhalay, jilbuu saaran yahay, waa ku ooyi, way celin weysay, way caynaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa ku yariis ah, markaasayba bilaabaysaaba. Taa ha guursanin, ilmaha ka dhalin, dhibaato mashaakil bay kuu keenaysaa. Rabbi agtiisa subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag kama laha. Wuu soo kobcay wax yar, waa sidii oo kale. War balaayo qabaha, war habaar qabaha, allaqaadkaan inta ka dhacaan, aabbaha saayeel. Waxa ay ku hadlayaan hooyooyinka gobol ka mid ah waa laga cudubilaysanayaa. Dhallinyarada laftigooda ama raggu ma yaraystaan, wax fara badan oo noocaasay sameeyaan. Ilmuhu waxaa tarbiyada ka qayb qaadan kara in la qabto, dhabta la saarto, kor loo qaado, siduu nebigu yeeli jiray sala allahu caleyh wasalam. Markuu saas ugu soo carrow, laad uu kusii bilaabayaa, haraati waa ka soo horaysaa, naa iga qabo, waa ilmihii asaga uu dhalay. Kayf tarbiya lagu helayaa marka? Nebi Moxamed asagoo sujuudsan bay saxaabadu ka taga sujuudeen, sujuuddii wuu ku dheeraaday, si uu ahaan jira si ka daran buu yeelay. Maalintaa way tacajubeen, way yaabeen. Nebiga madaxiisa dhulka yeelo, kor ma u soo qaadi karaan. Xataa qaarkood ay isdheheen amaaba loogu dul waxyoonooyaa asagoo sujuudda ku jira. Markuu ka soo kor qaaday weydiiyeen, yaryarkan baa ii yimid buur aan awoowaha u ahay, dhabarkay iga saarnaayeen, waxaan diidaya inaan dedejiyo, waxaan rabay inay bal dheeftooda helaan oy iskood u degaan oo dheeftii iyo waxay uu leeyihin ay ka qaataan. Xaaladaasaan markaa rabay. Waalidku markuu saasoo kale ludfi u helo ama looga helo dabacsanaan iyo naxariis looga helo, markaa carruurtu way u badnaanaysaa inay tarbiyada qaataan. Laakiin martii adoogii laad iyo haraati dharbaaxa lagu kala baxaa, kansuu noqonaa marka yariiskaasuu noqonaya. Midkaan lagu dhexdiisa lagu dagaalamayase muxuu tarbiye qaadan karaa? Si kastoo iskuul loo geeyo, dugsi loo geeyo, wax loogu sheego geli maayo. Dharbaaxada aabbihii tuuraya abarta ku dhacaysa u jeedaa, iyo qaniishada gacanta ama lugta ka qaniinayso caacdaa ku haayo, tii waxaasoo dhan intuu arko yuu asagoo dhan wuxuu qaadayaa fiigitaan, wuxuu qaadayaa mataqaanaa wax lagu magacaabo anfariir, wuxuu qaadayaa waxyaabo fara badan oo ka hor istaagi kara in tarbiyadiisu ay markaa hagaagto. Waalidka waa inay aad iyo aad ugu dadaalaan, waa inay fahmaan oo ay gartaan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala sharafta iyo qiimaha qofku inuu ka gaarayo mar allaala markuu canuga tarbiyo helo. Canuga tarbiyada hela Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jeclaanayaa, ilan tarbiyadiisaa fiicnaanaysaa, saaxiibadii way jeclaanayaan, darisku way jeclaanayaan. Canuga rabshoolaha ah, dhibbadnaha ah, deriska dhibaateeya, dhagaxa tuura, bisada aan jidka ka mari karin ama mugulaasha, dadku ma jecla, waalidka laftigiisu ma jecla. Waalidku waxay jecleen cunuga tarbiyada qaata, warka maqla, waxa loo dira sameeya. Seese lagu heli karaa? Kow, hooyo fiican ka dhal, aabba fiican ha kaa dhalo. Xaaladda inay timaado waa waxa ka qayb qaadan kara, wanaajin kara tarbiyada carruurta. Laakiin asagii waa alkuliste, adigina waxaa tahay qof ahlu iimaani ahludiin ah, way nusqaamaysaa. Kii Ilaahay toosiye waa gooni, ama labadoodaba laba laga yaaba yahay waay. Asagiina baxarkii xaarkiisa Ilaahay waa og, iidiina dab yar ma shido, ilmaha meeshay ka yimid lama oga.
Lama wanaajiyo. Qof meel ku og ma laha. Saa darteed buu Ilaah yidhi markuu dhulka ka hadlaayay: waalbaladu altayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waaladii khabufa laa yakhruju ilaa nakidan. Dhulka carsanka ah, dhulka fiican, wax fiican buu soo bixiyaa. Waalbaladu altayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi, waa la cunaa saytuun macaan, cambo macaan, liin dhammaan ama liin mataqaanaa macaan, wax uunbaa meesha ka soo baxaya. Waa beled tayib ah, wixii lagu beero si fiican buu u soo bixiyaa. Waaladii khabufa, ka khubiidka ah ee xunna, laa yakhruju ilaa nakidan, nakid maahee wax kale sooma bixiyo, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay, walaalayaal, aan ogaano tarbiyadu inay asal ahaan hooyo fiican iyo aabbo wanaagsan ay ka bilaabanayso. Aroos mar allaale markii lais guursanayay, dhib iyo rafaad laysku guursaday, namagiisida naga tag, 10 jeer baa looga kacay wiilka, looga kacay gogosha. Ayadii intaas waxay la socotaa amase ay samaynaysaa waxaan Ilaahay raalli ka ahay subxaana wa tacaala. Waa la soo gudbay, xilligii arooskaa la gaaray, jug iyo bugta sidii loo lahaa, wiilal dhalinyaro ah, gabdho ayagoo dhanba aan la celin karno, xishood iyo sariig beelay, si u boodbood baa aroosku ahaa. Habeenkii guri laysoo geeyey, waxa lagu sameeyey waa shay cajiib badan. Asaga waxaa la socda wiil malxiis ah, ayada waxaa la socota gabadh oo malxiisad ah. Malxiisada oo gabadha ah waxay gacanta ka haysataa ninkii naagta guursanayay. Naagtii la guursanayay malxiiskii aroosaha la socday yuu gacanta ka haystaa. Waad aragteen baan filaya aroosyada waxyaabaha ka dhaca. Haddiise Ilaahi subxaana wa tacaala noo macaynin, noona gargaarin, nagana soo gaarin, dhib badan baa ku jira. Malxiisadda lama qabo ayadoo xaaskii ma ahan. Doolshada iyo keeg waxay afka u gelinaysaa ayadoo shumac gacanta ku haysataa ninkii arooska ahaa. Aroosadda wax afka u gelinaya keega kii malxiiska ninkan uu ahaa. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee loogu caasinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhibaatada iyo mashaakilka uu ku imaan karayo, ciqaabka Alle, arrimooyinkaasaa markaa ka mid ah. Idan aroos saa lagu soo dhisay oo xaalkiisu saa yahay, ilmihii ka soo baxay maxay noqonayaan? Waaladii khabuta laa yakhruju ilaa nakidan. Nakid mee wax kale ma soo bixiyo, gocan buu soo bixiyaa, geed qodxeed buu soo bixiyaa. Ciyaalkii maanta waxaa geed qodxeed ka dhigay xaaladda noocaas oo kale ah, arrimooyinkaas ayaa ka dhigay. Haddaad wiilka la hasho dhado waxaan ka daa, ayadaa rabtuu ku leeyahay, maxaan sameeyaa? Ayadaa saa halee yeela tiri, ayadaa saa halee tiri, ayadaa dhahday ee keeg hala keeno iyo shumac, ayadaa dhahday kooxda hala keeno, ayadaa say ku noqonaysaa ayadaa. Marka awa rijaal qawaamnimadii, war aa wuxuu qofka Ilaahay qawaam uga dhigay subxaana wa tacaala, awa meeshay diinta Islaamka qawaamnimada gaarsiisay iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Marka walaalayaal, aan noqono ummad Ilaahay diintiisa ku dadaasha, daacada Ilaahay ku soconaysa, amarka Ilaahay fulitaankiisa aad ugu dadaalaysaa. Intaa markuu qofku sameeyo, allaagtiisa wanaaguu ku gaarayaa. Guriga waa in mar hore lagu dhisaa islaami, waa in lagu dhisaa sida Nebiga sal alla aleh wasalam, waa in shaytaanka Ilaahay laga magangeliyaa, waa in Suuratulbaqara lagu aqriyaa suu shaytaanku uga farxado. Acuudu bikalimaati illaahi taam in lagu dul aqriyo. Maxaa lagu dul aqriyaa? Waxaa lagu dul aqriyaa buraanbur, waxaa lagu dul aqriyaa aroosaha ammaantiisa, aroosada ammaanteeda. Waxaasaa xijaab uga dhignaa guryaha. Wixii xijaab ha looga dhiga la yiri oo shaytaankuu ka ordi lahaana lama sameeyo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ciqaabkiisa ku imaan lahaa, shaydaanna guriga uu kusoo geli lahaana waa la samaynayaa. Saa darteed ah waxaa la rabaa tarbiyada kow bilowgeedaba labadaa inay fiicnaadaan, labadaa inay hagaagaan, ducooyinka la akhrinayo inaanan laga tegin. Tarbiyadu aad bay uga qayb qaadataa, inkastoo aad yaa laysugu baahi qaba habeenada hore, bismillaahi allahuma janibna shaydaan aan la xasuusanin, haddana waa in maskaxda la geliyaa. Waa in qofka qofka kale xataa inta shukaansi ku jiro la yidhaahdo waa kaasaa, bal haddii aan iloowi xasuusi. Ma jirto xaaladda noocaas ah. Faraantigayga aabay ka bilaabaysaa, Faraantigaygii aaway? Asna waxaa ka bilaa goorme lagu guri geynaya. Gurigeeskan iyo faraantigan iyo waxbaa ka weyn. Waxyaabo fara badan baa jira oo qofka la rabo in xasuusiyo inay fiican tahay. Qaar waa iloobay, soo xasuusi, habeen dambaan kuu soo qaadaya. Ma ixasuusi dhahdi ducada, ma Ilaahi subxaana wa tacaala ka berisa inuu ku xusuusiyo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam, nin walba ama axadkiin hadduu rabo inuu xaaskiisa u galmoodo, owlaadna uu ka raadsanayo, hadduu ducada aqriyo dhaho: "Ilaahayow, magacaagan ku bilaabayaa, naga fogey ani iyo ayadaba shaydaanka, waxaad ku nagu arsuqdo oo walad ahna Ilaahayow shaydaanka ka durji oo ka fogeey." Nudfada habeenka aabba ka baxday, raximka hooye aaday, haddii Rabbi u qadaro in owlaad uu ka abuuray ka dhalato, lam yaduruhu shaytaanu abadan, shaydaan weligii dhibi maayo, maba dhibayaba shaytaan. Waayo Maryama radia Allahu canha waxay tilmaantay hooyadeed aan dhehe: "Innii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaani alrajiim." Ilaah waxaan kaa magangeliyey iida iyo ilmaheedaba shaytaan rajiim ah, shaydaan la fogeeyey, shaydaan la durjiyey, shaydaan wanaageena aan rabin, kaasaan Ilaahayow kaa magangeliyey. Saasay ugu ducaysay. Saa darteed Ciise iyo hooyadiiba ilaa shaydaan wuu ka badbaadiyey. Adna seed uga badbaadin kartaa? Ducada inaad boobto, inaad Ilaahay ka magangelisa gabadha, inaad isaga boodin, inaad mataqaana isla markii hawshaadu qabanin, laakiin aad ogaato waxa meesha jooga inuu shaytaan yahay. Xaalad walbo xaaladaha bini aadamkuu soo xaadiraa, salaaduu soo xaadiraa, raashinkuu soo xaadiraa, guriga soo gelitaankiisa wuu soo xaadiraa, shaytaanka bixitaankiisa wuu soo xaadiraa, xataa cinda aljimaac. Mar allaala markuu qofku rabo inuu xaaskiisa u galmoodo, meeshaasuu fadhiyaa, wuxuu sugaya inaad bisinka ilowdo. Ogow, keligaa ma tihide, miskiintan shaydaan ha u keenin. Ducada ka aqri, Ilaahay ka magangeli subxaana wa tacaala, shaytaankii wasaqdiisa ka ilaali. Waxaad uga ilaalin kartaa Ilahay inaad magangasho subxaana wa tacaala, shaytaanka inaad Ilaahay ka magangashood ka fogeyso. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: "Washaawirhum washaarikhum fi lamwaali waalawlaad." Ilmaha iyo maalkaba la qabso. Waa goormee? Waa hadday iska kaa celin waayaan, waa hadday anigii kaa magangeli waayaan, waa haddii ay ku doortaan, waa haddii dikriga Alle ay ka tagaan. Cun, la cun, la cab, la jimaac, wax kasta la sameey. Xaaladda saasuu marka u dhigmaa. Saa darteed baa gabdhaheennii, xaasaskeenii, waxaan mararka gobol ka mid u oggolaanaa inuu shaydaan dhinac noogala isticmaalo. Saayaysan dhicin ragow. Waxaan weeraxaad weeraxaysaana iska daaya. Wax badana Ilaahay subxaana wa tacaala qabsada oo aad ugu dadaala. U daneeya ciyaalkaa soo baxaya, u daneeya ciyaalkaa Ilaah subxaana wa tacaala uu idinka dhex beeri doono. U daneeya inuu shaydaanku Ilaahay uu ka xafido, uu ka ilaaliyo. Waad u jeedaa ballanqaadka Nebiga: bismillaahi dhaha, waxa kale ee ku xiga aqriya. Haddii Ilaahay gabar ama wiil idin siiyo, shaydaan dhibi maayo, shaydaan maba dhibaayaba. Maantao dhan baa la murmaayey, maantao dhan baa la qaylinayey, maantao dhan baa la iscaynayey, maantao dhan baa mataqaana aflagaada laysku haayey. Wax yaroo fursad la helaa inta laga faa'iidaystay yaa mataqaanaa jimaac dhacay. Saasaa ilmihii calool ku galeen. Bismillaahi ma jirto, alxamdulilaahi ma jirto, allahuma janibna shaytaan ma jirto, Ilaahayo acuudu billahi min shaytaan rajiim ma laha, wax lehba ma laha. Sida xayawaanka ri iyo orgi isboodaya oo kale yaan la ahaanin. Ha la ahaada ciyaal tarbiyeed inayna sugayaan. Waxa noo fududayn doonana waxa ugu horreeya inay tahay waxyaabaha ducooyinka ah. Waan u jeednay hadda Cibaaduraxmaan sida ay Ilaahay u baryaayeen, siday Ilaahay u baryaayeen in carruurta looga hagaajiyo, carruurta loo fiicneeyo, carruurta loo hagaajiyo. Waa muhiim. Teeda kale, tarbiyada marka Ilaahay laga baryayo owlaad, in owlaad tayibayna laga baryo. Muxuu yidhi Zakariya? Wuxuu yidhi: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba." Ilmo fiicfiican Ilaahyo ii hibey. Waa duriya tayiba. Tayibnimada maxaa loola jeedaa? Tayibnimada qurux ma aha, inuu cayilan yahay ma aha, 5 kiilo inuu garaamkiisu yahay markuu soo baxayo ma aha. Tayibnimada waa inuu tiib noqdo, waa in afkiisa waxa ka soo baxayo tiib noqdo, waa in cibaadadiisu ay tiib noqoto, waa in Alla kacabsigiisu tiib noqdo. Rabbow saa ii hibey. Rabbi hablii min asaalixiin. Nebi Ibraahim baa ku ducaystay calayhi salaam: Ilaahu saalixiinta wax iga sii, saalixiinta wax iiga hibey. Aadan iyo Xaawo markay ducaysanayeen maxay dheheen ayaguna? Ilaahay bay baryeen oo maxay dheheen? "Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin." Ilaahu saalix haddaadna siiso waa kugu shukrinaynaa, waana kuu mahad celinaynaa. Marka intaasoo dhan waxay raadinayeen duriyaddan tayibiin ah, waxay raadinayeen owlaad wanaagsan.
Marka markii saa aad Alla u tuugto, intaybaba bannaanka u soo bixin, tarbiyadu way kuu fududaanaysaa, tarbiyadu way kuu sahlanaanaysaa. Canuga riskilow jirka maanta ma la tarbiyayn karo, hadalkaaga yeeli maayo, waxaad u dirto waxaanan buu samaynaa, bahalkaasuu qabsanaya, wuxuu haystaa moobilkaagii yarow qaada, si looga qaada lama yaqaano, waa qaylina, waa oynaya, dhulkuu isku garaacaya. Tarbiyadii aaway marka say ku imaan kartaa? Iska siya lagu leeyahay, wax buu soo qabsanaya, canug wax ka qaadanaya, si looga qaada mala, si looga fujiya mala, iska siiya la leeyahay. Saasuu canuga ku barbaaraya, kor buu u baxaya, wuu sii weynaanaya, sidii buu kusii weynaana ilaa heerka maanta la taagan yahay oo dhiigyacab uu noqdo, aalikulista uu noqdo, uu noqdo khamaaryo ciyaar, uu noqdo inuu dad dilo, uu noqdo xalad noocaas ah. Saasuu markaa kusoo baxa. Walaalayaal, tarbiya la-aantu dhib bay leedahay, tarbiyad xumadu mashaakil bay keentaa. Tarbiyada haddii ay wanaagsanaato, ubadku waa wanaagsanaane, bulshadu way fiicnaanaysaa. Wax wax dhibaateeya iyo ilmo wax dila, jidka wax u istaaga, dadka xoolaha ka dhaca la heli maayo. Waa tarbiyadaa fiicnaanaysa. Marka tarbiya hagaagsan baa la helaa, tarbiya fiican baa la helayaa. Marka bilowga aan ka bilowna insha Allahu tacaala, oo Rabbi subxaana wa tacaala aan ka barino, ka rajayno wax hadafkeenu yahayba marka hore ha ahaado awlaadan inay diinta Alla bartaan, ay diinta Alla difaacaan, oo ummad naftoodana anfacaya, bulshadooda iyo wadankoodana anfacaya, diintoodana anfacaya inay noqdaan. Inuu marka hore qalbiga noogu jiro. Laakiin hadduu qalbiga kuugu jiro, ka waran inuu gaashaanqaad noqdo, geel dhac inuu noqdo, qabiilka inuu iska celiyo? Waxa qofa wuxuu awlaad u raadiyaa intaa inuu markaa helo, wuxuu awlaad u raadiyaa inuu mataqaanaa, wuxuu awlaad u raadiyaa in la dhoofiyo, in uu soo shaqeeyo. Sulaymaan muxuu yidhi? 100 nag baan caawa isku mari doonaa. Jimaac waa raganimo. Mid kastana intay uur ii qaado yaa waxay ii dhali doontaa wiil faris ah, wiil mataqaanaa dagaalyahan ah, wiil mataqaanaa diinta Alla ku dhaqma, wiil Ilaahay diintiisa aad u bara. 100koodaba, riwaayadaha qaarkood 99 bay leeyihiin. Intuu jimaac ku maray, insha Allah uu ka tegey, yaa mid uuraysataba la waayey ilaa hal maahane, oo canug nus ahoo jab ah markaa dhashay. Walaqad fatannaa Sulaymaan, walaqad fatannaa Sulaymaan wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaa buu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Marka saasaa ilmaha loo raadinayay. Hadda hadaf loo dhalo maba la yaqaanba, hadaf loo dhalo maba la yaqaanba. Waa waxbaa ku kacay, wuu la hadlay, shiiqaa la soo wacday, aabba ma oga, wax og malaha, waa la guursaday, waxbaa laga dhalay. Naa anmaa ku iri uur ii qaad, waaba la furay, waaba la furay. Macnaha odaygaba tarbiye laheenba, maxaa ilma la tarbiyeeyaa? Iyadaama tarbiye ku soconinba, maxay wax tarbiyeynaa? Marka annagaaba tarbiyada naga xun tahay, see ilma u tarbiyeynaynaa? Waa ma jirto, wax jiraan ma laha. Waa la furayaa, iyada uur luu ka dhuumanayaa, waxyaaba fara badanoo dhibaataa jirta. Inuu bal cunugan koriyo, bal inuu cunugan la ogaado, inuu isbitaalka la tago, inuu geeyo, marka wallaahi uu ag taagnaado, uu qabtuu ku aadaamo, uu qabtuu timir afka u mariyo, uu qabtuu Ilaahay mataqaanaa u baryo, uu qabtuu Ilaah subxaana wa tacaala intuu waafajiyo magac fiican uu u bixiyo. Maba samayna. Meel lagu dhalay ma oga, meel lagu fooshay ma oga, meel uu isbitaalka looga soo saaray ma oga. Waxaasaa la rabaa marka inay wax tarbiyeeyaan. Dadkaasaa waxaa laga sugaa inay carruur tarbiyeeyaan. Dadkaasaa waxaa laga sugaa carruur inay wanaajiyaan. Kii wanaagsan baa dad wanaajiyaa, tiitiisa ka baxatu kale ku daraa. Marka aabbayaal iyagaba tarbiye aan lahayno, turub iyo khimaar iyo khamaar iyo bakti iyo qabiyaaliistanimo iyo inta saa yeel iyo xaaladaa ku socdaa yaa maanta adduunka isku soo haray. Wax yaro Rabbi u naxariistay maahane. Intaasaa marka laga sugayaa inay oolaa tarbiyeeyaan. Muxuu ku tarbiyeynayaa? Saasuu xambaara, afkaana qaad baa ula jira, dhinacana sigaar buu ku haystaa, canugana uu xambaarsan yahay. Timir ma wadaa buu dhihi jiray Nabiga sal Alla aleh wasalam. Canug haddii loo keeno, rasuulka wuxuu dhihi jiray: "Hal macaka shay? Wax ma wadaa? Timir ma u wadaa?" Timir baa afka loo gelin jiray, qaaca sigaarka afka loo geliyaa iyo urka qaadka. Saa darteeda qofka muslimka ah waxaa la rabaa tarbiyada asaga inuu markooda tarbiyaysnaado, inuu asaga Ilaah subxaana wa tacaala ka baryo inuu hagaajiyo owlaadana, Ilaahay uu ka toogo inuu Rabbi u toosiyo, u hagaajiyo, u barbaariyo, waa lagama maarmaan. Luqmaan markuu canugiisa la hadlaayo muxuu leeyahay Rabbi? Wuxuu leeyahay mar allaala markii uu canugiisa la hadlaayo: "Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur." Sidii qof weyn baa loola hadlayaa. 30 jirka maanta jooga wuxuu kala og yahay malaha, wuxuu yaqaanaa keliya sida loo labisto, Jeeniska midka ugu fiican wuu yaqaanaa, suunka meesha laga xirto qaabka daranna wuu yaqaanaa, laakiin atixiyaad inuu akhriyo, inuu rabbigiisa baryo, inuu qur'aanka tajwiidiyo, inuu Ilaah subxaana wa tacaala waxyaabaha nebiga uu usoo dhiibay axaadiistiisa uu wax ka aqriyo, laa, ma suuragelayso. Waa yaqaanaa cayaaryahanka, waa yaqaanaa inta laacib ee ugu gooldhalinta badan, waa yaqaanaa in allaala inta faneeyana goolkood intii oo mataqaanaa dhankan kale ee heesaha xaalkoodu markaa yahayna ama dhankaas sii raacay, in allaala inta cod baxsan ama cod dabaxsan ama cod kale leh wuu ku tirin karaa. Laakiin dhanka diinta haddii loo soo baxo oo dhanka diinta loo soo laabtana, wax uu ka sheegi karo iyo wax uu ka yaqaan iyo wax uu ka garan karo intaasoo dhan markaa ma laha. Marka tarbiya xumada ayaa intaasoo dhan markaa keenta. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofku hadduu ka baryo inuu ubadku u ficneeyo ama tarbiyadooda u hagaajiyo oo salaada iyo khayrka iyo wanaagga iyo qur'aanka iyo waxyaabaha lamidka ah, xataa umuurahooda adduunka, hadduu noqdo iskuul, hadduu noqdo shaqo kale, hadday noqoto waxyaabo kale, kulli Ilahay waa u qawaamiya, waa u toosinayaa subxaana wa tacaala. Marka xaaladahaasa aad laysaga doonaa, arrimooyinkaasaa markaa layska rabaa. Waxaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda iyo bulshada ku hagaajiyaa, sharaf iyo khayr ku siiyaa, agtiisana cizi wanaag looga gaaraa. Ilmahan marka haddii la rabo inay waxna anfacaan, haddii la rabo inay waxna taraan, marka saasaa loogu dadaalaa, tarbiyadaasaa loo hagaajiyaa. Ilaah subxaana wa tacaalana tuugitaankiisa maba laga joojiyaba. Waxa ugu horeeya oo qofka saacidi kara oo waxyaabo badan ka kaafin karana tuugmada waa oo Ilaahay loo barya subxaana wa tacaala. Saddex qofood baryahooda lama soo celiyo, suu rasuulku tilmaamay sal alla aleh wasalam. Waxaa ka mid ah waalidka, waladka ducada ay u duceeyaan Ilaah wuu ka aqbalaa, waa u rafacaa, koruu ugu qaadaa subxaana wa tacaala. Saa darteed ba ubad badan waxay ku liibaanaan waa ducada waalidka, waxay ku liibaanaan waa ducada waalidiintay u duceynayaan. Laakiin habaaraa u hormaray maanta, madaxay ka cuneen, dhibaato badan bay sameeyeen, bakeeriyaashii, tarmuusyadii, wixii oo dhanay ka jejebiyeen. Markaasaa sidii loo dhahaya alla ku qaadka maskaxda saa Allah kaa dhigo, kan Allah kaa yeelo, indhaha Allah ku tiro, indhihii qalbigii ku yaray ka tirmeen. Qur-aan ma xifdi karaan, diin ma qaadan karaan, daaca alla kuma socon karaan, masaajid kuma nagaan karaan, musxaf ma qaadan karaan. Intaas maxaa keentay? Saan Allah kaa dhigo, inta Allah kaa gooy, inta Allah ku marsiiyo, waxaasoo dhanna ka joojiya insha Allahu tacaala. Marka tarbiyada awlaadda waa wax muhiim ah, aad iyo aadna looga baahan yahay. Ilaa xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, tarbiyadana Ilaahay inuu noo fududeeyo. Waalidiinta aad bay u dhibaataysan yihiin, tarbiyadana way ku culus tahay. Ilahay ha u sakhro, Allah u fududeeyo. Ciyaalkana ku war maqla oo xaqii wanaagga qaatana Allah nooga dhigo. Kuwan madaxa adagna Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo rujuuciyo, Ilaahay ha noo debciyo, inta fiicanna Allah noo sii fiicneeyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheikhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun. Sheekh Xasan, Ilaahay kula soo saaro maca nabiyiin wasidiiqiina washuhadaa. Ilaahay ku xifdi Sheekh Xasan. طبعا إن شاء الله تعالى محاضرة waxay ku saabsaneed tarbiyada caruurta. إن شاء الله تعالى su'aal, saddex su'aal keliya ayaa su'aalaha itaal private-ka kasoo qaadana, maadaama ay ku saabsan tahay muxaadarada. Waqti kale sheekha idin weydiina biidni illahi tacaala. Sheekh Xasan, Ilaahay ku xifdi insha Allahu tacaala. Su-aashan ugu horeysa walaasha waxay leedahay, bismi illahi raxmaan raxiim, haddaan ilmo yar ka kaxeeyo Yurub oo aan geeyo waddankeena, haddaan geeyo, shiiqo, maxay igula talin lahayd aniga iyo caruurteeda iyo dhammaan? Macnaha Yurub inaan ka wada baxno ayaa rabnaa oo waddanka halkaas aadno. Marka bal talo waay walaasha u baahanta, macnaha wixii talo ah insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way iska wanaagsan tahay meelaha islaamka u badan yahay, meelaha khayrka ah, meelaha aadaamaha aadaanka laga maqlo, bay-ad saacidi karta ilmaha in la helo oo lagama maarmaan. Mawjada qaadaysa oo fisqi iyo xumaan ahna dhibkeeday markaa iska leedahay. Laakiin waalidka, khaasatan dumarka, hal marba qalbigeeda waxaa soo gelaya laablakac. Ilmaha inta ka wad, saa yeel, waxa geey meel wadan islaama geey, qur-aanka ha kuu bartaano, kan ha ku yeelaano. Waa la soo wadayaa, waxaa la keenayaa dhul islaam ah, dugsiyaa la geynaa, qur-aankii waa loo bilaabayaa. Odaygii xagga wuxuu le waa kasoo shaqaynaa, odaygii waa laga shakinayaa haddana.
Gurigaagii ama tula keenaa iyo inta amay ka dhacdaa iyo saa amaa la yeelaa. Wakhti ay tikid jaratay oo haddana ay ku laabatay meeshii meeqa waxaa dhan waa soo wada marna walaalayaal. Gabar kastoo lala taliyey oo timid ama waddan muslim geysay, kulli waa wada laabteen, kulli waa la wada noqday. Markaasa waxaa la leeyahay amaa dhib kale uu sameeyaa, amaa mataqaanaa to kale oo mataqaanaa inkaar qabta ah meeshii ay saa yeeshaa. Ka fikiri mayso ciyaalka biyaadooda, ka fikiri mayso wanaaggii waxyaabaha ay sii gaarayaan, ka fikiri mayso waxyaabo badan hamigeeda markaa ah. Horta taa waa cilad. Ciladda kale jirta waxay tahay ilmi waa la keenayaa, waxaa lagu dhaafayaa habaryar ama eedo ama gabarbaa inta Xamar looga soo wado Soomaaliya inta meesha wadanka lala geynayaa oo la leeyahay waa kasaa ogow, aabbihii wuu baxay, hooyadiina way baxday. Taana waa dhaawac kale, taasna ma wanaagsana. Ilaas unbay u baxday iyadana wax kale uma bixisaa filaa. Marka waxaa meesha ku jira xaqiiqda marka la fiiriyo, waxa wax anfacaya maxay tahay? Waxa wax anfacaya aabihii, hooyadii, kulli wixii oo dhan hadday isla wada yimaadaan. Waxaa leeyahay dhow maxaa cuneynaa, maxaa la seenaa, oday inuu soo shaqeeya waay kan hayaha soo shaqeeya, adii meesha joog, mayuu guursanaa hadhow. Markaasaa arkaysaa ciyaal meel sanad kasta waddanaa la geynaa, waa intaa la keenaa, waa laga wadaa, Masar la geenaa, waa laga wadaa, Suuriya la geenaa, waa laga wadaa, meeshooda loo celinayaa. Taa intay dhici lahayd ani waxaan ka doorbidi lahaa in meeshiisa lagu haayaba oo waalidku ay ku dhex jiraan oo mar walba meesha qur-aanka lagu baro. Ilaa ilmo aan la soo wadinaa jirtaa oo meelahan aan la keenin say qur-aanka u barteen, mar allaala marka ay aqrinayaan ama tartamaha ay ka gelayaanna aad markaa yaabayso. Waa juhdi iyo dadaal unbay markaa u baahan tahay. Marka waxaan 4, 5, 6 soo waday intay keentay, matalan meesha hadda aad joogno kale haddii la keeno xaafadaha la soo dejiyo, caniguu oynaya, wuxuu leeyahay dhiiqadaan ma rabaani. Wuu oynaya, wuxuu leeyahay waxa waaye meeshii aan ku noole jiray saan ma ahaan jirin. Wuu oynaya, wuxuu keenaa saas camal ah, habartii qalbiga waxbaa horahaya, waa la kaxaynaya, waa la celinayaa, ama se dugsiyaa la geeyey, macalinka hal ul kusoo dhuftay, ilaa macalimiinta laftigooda waa iska ul badan yihiine, saan maad yeeshay kan maa inta ka macalinka waa la soo celinaya, haddana meeshaa la geynaya. Taasna waa dhaliilo kale. Hadday arrintu run tahay, dhabna tahay, guuristuna ay xaqiiqo tahay, gabadhu keligeed haddii ay soo baxdo, aabbuu shaqeyn uu kasoo shaqeeya meeshoo oo wax kastaba ha dhacaane, waxa waa qadar ilaaheeye, ilmahan aan la dayacaynin, waan ku talin lahaa. Haddiise sida hadda aan soo sheegay la ahaan lahaa, furfurqo iyo kala tegtegid iyo dabeecad cusub kasta ha la bara ilmaha iyo waxaa dhaami lahayd asagoo meeshiisana lagu haayo, macallinkii qur'aankana la lafeeyo, Rabbi subxaana wa tacaalana loo tala saarto, Ilaahina subxaana wa tacaala loo baryo, intay adigu kugu dhex jiraan intaasaa tarbiya u noqonaysa Ilaahay idinkii. Islaam waxaa loo soo qabanayaa ayeeye ayeeye ka dhashay, ayadaa la joogta, raashinkay u karinaysaa, dugsiga aada, xaggii ka aada, halkaasay banooni ku ciyaaraan. Marka dhibaato badanaa jirta insha Allahu tacaala. Marka aad bay u fiicnaan lahayd, waa ku talin lahaa mar walba, laakiin waa in ciladahaas meesha ay ka baxaan marka hore insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Xasan. Ilaahay ku xifdiyo, miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Labadan su'aal waa isku kaa raacina insha Allahu tacaala, biidn Illahi tacaala. Waxaa muxaadarada ayay ka helayaan walaalaha insha Allahu tacaala. Insha Allah su-aashan waxay leedahay habaarka waalidka. Mararka qaarkood waalidka wuxuu ku dhawaaqaa hadallo macnaha afkiisa kasoo baxo markuu xanaaqsan yahay, khaasatan kelimaduhu ku dhawaaqa waxaa ka mid ah war maxaa la yidhahdaa, indhaha wax ma aragtid miyaa, indhaha ku dhace, iyo ama war ma maqashid miyaa, dhagaa dhub ku leh waxa ku dhahee. Kelimadahaasi ku dhacaya macnaha ay carab ahaan uga dhahayaan oo niyad ahaan ahayn, ma loo qabanaya oo maxaa la yidhahdaa habaarkaas ma ku dhacaya caruurta, ma ku dhacaya waalidka hadduu iska bartay oo carabkiisa bartay? Su-aal labaad hadda ku raaciyo su-aashan waxa waaye meherka ay maqashii gabdhaha dhahaan. Gabadha waxay ku marka xilliga arooska waxay leedahay walba lacagtaas ima siina sidee, laakiin imaqashiya dadka iyo maqashiya 17,000, 15,000 meelahaas bal sheego ya macnaha sidii loo dhahaba gabadha maasha Allah meher aan caadi ahayn laga bixiyo, hadhowdina insha Allah waa heshiinaynaa, tay 4,000 iyo ama 3,000 iyo hoos hooseydaas ayaa isiinaysaa. Laakiin insha Allah Yaasir caadi ma cadow hay jibna camal sida Yaasir sheega, Ilaah ha xifdiyo. Fadal sheekhuna insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda hore, way dhici kartaa inkaarta inay ku dhacdo. Inkaarta lagu sheego in carabka ka soo baxaa.
Nabigu wuxuu dhihi jiray habaarina ilmihiina, naftiina iyo maalkiinaba. Samadu inay iska furan tahay waa suuragalo, mustajaabu ducaa ay tahay maalintaa, kadibna ay cirka gasho, ilmuhuna ay dhibaato asiibaan. Marka mar kasta afka waa laga ilaaliyaa. Mar walba afka in laga ilaaliya habaarka waa muhiim. Indhaha ka dhacba waa dheheenaay, indhaha Allah kuu furo maxaa noo diiday? Maskaxda Allah ku tir baa dhehena, maskaxda Allah ku wanaajiye maxaa noo diiday? Afkana xun waaba ka soo baxa soo maaha, wax wuu soo baxooyaaba. Wax fiican maxaa ugu dhigi weyne? Maxaa ugu duceyn weyne ilmaha? Allah haddii kale yidhaahdaa, Allah ku hanuuniyo, Allah ku barakeeyo. Markuu wax haleeyo Allah ku hanuuniyaa la yidhaahdaa. Maxaa ka fiican? Saan Allah yeela waa inuu goysa lugta Allah kaa gooyo. Ilma yariis waa markaad banaanka maqlayso waxaad is leedahay nin weyn bay la hadlaysaa ama nin weyn buu la hadlayaa. Haddaad soo gasho waa cunug 3 jir ah, muxuu haleeyey? Wax habeen buu haleeyey. Haddii u badato fiilada musalsalka ay ku fiirsanaysa filinka iyo lugta jugku siiyo way ka baxday. Markaas maanta dhan qeylinaysaa, saa Allah kaa dhi, inta Allah kaa bixi, kan Allah ku yeelo. Marka waa khatar aad iyo aad u weyn, lama sameeyo. Afkana waxaa fiican in laga ilaaliyo. Taas waa mid. Midda kale, ragga waxaan dhihi lahaa su-aashan dambe iska ilaaliya. Su-aashan dambe way badan tahay, beryahan way iska yaraatay. Dadka ii maqalsii 20,000 iska dheh, hadhowna waxba kaa rabo maba isiinayside ku dhawaaq un. Waxaa dhacda hadda ka hor xaalad noocan oo kale ah. Gabar baa waxay tiri ninka Yurub buu ka imaaday, Maraykan ma aqaan, waxaad ii dhahdaabay tiri, waxaan leeyahay meerkaaga meeqaa marka lay dhaho 20,000 aan leeyahay, laakiin dadkaan maqalsiinaaye cadowaa iska jebinoyaa. Waayahay buu yidhi. Markhaatiyaashii wixii meesha la fadhiyay goobtii, gabadha waa meeqa meherkeeda? Qaadigii baa yidhi 20,000 oo dolar. Madaxa gacanta la saartay. Maxaa ka rabtiin buuna igu meheriye? 20,000 baa lagu meheriyey. Waxoogaa laisqabay, waa laisku dhacay, furin baa yimid soo maaha. Gabadhi waa la dhaqi waaye. Waxaygii siiyey tiri meherkeyga, meherkaas adaa lagu dhahaabay tiri, 20kii inta iisoo dhig. Sababta waxa waaye adi may dhihinoo saan, adi may dhihinoo wax ma lagaha rabo 20kii dadkii cadow iiga jebi. Sheekadaa ka baxay tiri, waxaas ma jiree, halkaa isoo dhig. Masaajidkay noogu yimideen. Maxaa lagu xukmiyey mataqaanin? Inuu bixiyo. Markhaatiyaashu waxa ay maqlaayeen oo goobta laga sheegay aa markasta soconaya. Maxaa markhaatiyaasha meesha loo keenay? Qaadiga muxuu u weydiiyey arrinta noocaas oo kale ah? Waxa aqiiran ay noqoto naagta isaga noqsado markaa iska guursado mar labaad. Marka yaa laydin daginoo gabdhahan berigaa soo waxay feer qalcantay ka abuuran yihiin. Maanta way ku jeceshahay, waxay ku leedahay saa wax yeelo, anigana waxba ma kaa rabi, 15 ii dheh, 20 ii dheh, 18 ii dheh, waxaa iska jibinayaa hiblaayo. Waayo gabadhii saas saas aheeda intaa lagu guursaday, inaad haynin waa ogahay, laakiin ha ii noqoto cadow guul maa la dhahaa iyo cadow jibin iyo wax noocaas oo kale ah, berina kugu soo qalloocanayaan. Marka runta isaga sheega si cadow waxaa loo guursado. Haddii aad ku dhawaaqdo, hadday runta iska sheegtay dhahdo saan ku dhahay waa run, intaasi intaas waaye, way soconaysaa. Haddiise ay ku dhahdo wixii inta iisoo dhig, inaad dhiibtay qasab ku tahay. Warqadii qaadiga uu qorayna intaasaa markaa ku qoran insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, allahu aclam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Xasan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Insha Allah tacaala su-aalaha intaas ayaa kusoo xireynaa biidni illahi tacaala. Ilaahay ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ku saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun insha Allah tacaala. Muxaadarooyinkii muxaadaradan iibtii xalab insha Allahu tacaala waxaa lasoo gelinayaa YouTube-ka qolka Alraxma Center insha Allahu tacaala ayaad ka helaysiin. Sidoo kale walaalaha nala joog goonidooda u joogta ayakana YouTube-ka khaaska leh insha Allah tacaala waad ka heleysaan YouTube-yadooda biidni illahi tacaala. Ilaahay ha idin xifdiyo. Wixii su-aalo zaa'ida aad haysaan insha Allah, waxaa jeclaan lahaa muxaadarada inay ku saabsanaato su-aalaha la gudbinayo biidni illahi tacaala. Janis haddii loo helana mararka qaarkood waa ku dareynaa su-aalaha kaloo extraga insha Allah tacaala. Ilaahay ha xifdiyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Kitaabkii aan sugaynay Saxiix Aadaab Alislaamiya Sheekh Maxamed Xasan insha Allah wuxuu dhahay waa inoo habintam insha Allah, caawa ma imaanaya biidni illah, waa inoo habintam biidni illahi tacaala.